Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkiisa iyo dowladda Soomaali, shicib weynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland oo dhanba, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan baan u dirayaa, bashbash iyo barwaaqa ah. Ta labaad, waxaan kaloo u sheegayaa reer Jabuuti in sanadka bisha 1deeda xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ee niiga furan Somaliland uu nii bilaabayo baasaboorradii biometrigaha sidii loo bilaabi lahaa. Aad ima doontiin. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda reer Jabuuti oo dhan inay timaado xafiiskooga, ay iswada registrayso si loo ogaado nin walba meesha uu ku sugan yahay. Amarka uu nagu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Gelle, waxa weeyaan inaan nii adeegno, inaan nii ogaano nin walba meesha uu joogo iyo waxa uu ku sugan yahay. Haddii uu dhibaato sheegta, si aan u garab galno oo nagu dadaalno. Midda labaad, baasaboorkiinana biometrigii sanadka 1diisa waa la bilaabayaa, viisihii xafiiskaa laga bilaabayaa, dhalashadii acte de naissancekii xafiiskaan ka bilaabaynaa. Waxaan doonaynaa inaysa soo wada registraysin dhammaantiinba, aad wada timaadiin, aad isa soo sajishin baan rabnaa. Sanad wanaagsan Jamhuuriyadda Jabuuti, sanad wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Gelle iyo marwadiisa koobaad, sanad wanaagsan madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.